Gudoomiyaha xilka laga qaaday maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa la sheegay inuu diiday casuumaad kaga timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jeyte Cismaan ayaa iska diiday casuumaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd inuu tago magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay wadahadal u yeeshaan. Ilo ku dhow gudoomiyaha xilka laga qaaday maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa inoo sheegay in casuumaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la xiriirto mid la doonayo in lagu weeqo jiritaanka maamulka cusub ee ku dhawaaqay gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan. Diidmada martiqaadka loo fidiyey Cali Jeyte Cismaan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay Muqdisho ugu fidisay kal hore Jenaraal Abuukar Xuud oo si weyn u diidanaa jiritaanka Hirshabelle, markuu Xamar tagayna lagu soo rogay inuusan Muqdisho ka bixi karin, taasi oo keentay in maamulka madaxweynaha Hirshabelle ay u noqoto fursad la taaban karo oo meesha ka saarta awooddii diidaneed ee muddo sanad ah ka badan oo booqasho ku tago Cali Guudlaawe Xuseen magaalada Beledweyne. Si kastaba ahaatee, xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa ka jirta toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii madaxweynaha Hirshabelle uu qaatay go'aan qariska tuurnimo ah oo xilka kaga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, taasoo keentay in Beledweyne looga dhawaaqo in Cali Jeyte uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Hiiraan State.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.